Sidaad og tahay, waxaa jiray heshiisyo iyo go'aamo ku aadan nooca doorashada iyo habraacyada waddanka doorasha uga dhacayso. Dabcan waxaana la filayey haddii go'aamadaas iyo heshiisyadaas ay dhaceen. Waxaa dhacday anigoo taa ka ambaqaadaya saaka 9-kii iyo barhkii inaan ka duulay meesha la yidhaahdo Muqdisho, aniga oo goob doorashada kursiga aan doonaya inaan ku tartamo uu yaalo magaalada Kismaayo. Markii aanu tagnay, ku dhowaanay magaalada Kismaayo oo adigu aanaan weli degin, ayaa pilotkii wuxuu rakaabkii u sheegay inaan Muqdisho ku noqonayno. Kabacdina waa soo noqonnay. Markaanu degnay Muqdishona waxaa la ii sheegay inaan problemku inuu aniga yahay. Marka waxay iga codsadeen inaan diyaaradda ka dego. Kabacdina sidaasaan diyaaraddii kaga degay.
Marka waayo cidda idin celisay markaa?
Arrintaasi arrin xoogaa soo jiitantay oo marar badan fariin ay iga soo gaadhay ninka madaxweynaha ka ah dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, lagu leeyahay ninka Raaga la yidhaahdo Kismaayo ma imaanayo. Laakiin anigu waa biciidsanayo, mar walba waxaan u arkayey inaysan arrintaasi ahayn arrin qof mas-uula oo noocaasa ka imaan karta inaysan ahayn, oo aa biciidsanaya, aad baan u biciidsanaya. Laakiin runtii arrin hadda maaragtay shock igu ah maaragtay ama.
Marka waxaad leedahay falka celintaydu amarka uu ka yimi waa madaxweyne Axmed Madoobe?
Haha, maya, dad weydiiyena meeshan hadda Kismaayo arrintu markay dhacday kabacdi dad weydiiyena waaba u sheegay oo wuxuu yidhi horeyna fariintaa waa u gudbiyey inuusan ninkaasu imaan karin, maxaan ku dhahdaa, Kismaayo. Waxaan kaloo rabaa inaan kuu sheego, anigu reerkaygu iyo carruurtaydu magaalada Kismaayoay degan yihiin. Ma yihin nin oo ama meelahan uun ka shaqeeyo oo safar ku tagahaya meesha maaragtay ma aanan ahayne, dee nin degan baan ahaayo reerkiisa iyo ciyaalkiisu degan yihiin. Dadka markay la hadleen ay weydiiyeen see wax u dhaceen, wuxuu yidhi anigaa celiyey. Horeyna waa fariintaa waa u gaadhsiiyey ninkaas inuusan imaan karin.
Marka maxaad rumaysan tahay inay sababtu tahay?
Sababtu wax kale ma aha. Sababtu waxa weeye uun inaan aniga iyo isagu aanu aragti siyaasadeed oo kala duwan aan kala qabno, waa un intaa weeye. Waxaa iiga muuqata dulqaad yaraan siyaasadeed inay uun tahay.
Markii aad la taliyaha u ahayd madaxweyne Axmed Madoobe laftiinu sow sidaa ma aydaan samayn jirin oo wixii aad isku raacsanaydeen maanta adiga kuma ay haleelin?
Mar walba raalli kama ahayn. Dabcan intaan la taliyaha u ahaa arrimahaas iyo weliba kuwa ka xun waa dhaceen, laakiin ra'yi ahaan mar walba anigu waa kaga duwanaa, waana midda sababtay ugu dambayntii inaan go'aan qaato aan kaga duwanahay ra'yi ahaan sida uu wax u wado. Sababtay baa taa ahayd. Ma aanan marna raalli ka ahayn in dad la masaafuriyo, in dad la celiyo, marna raalli kama aha.